Bacda salaan, runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aynu xilka kula kala wareegayaan labada agaasime guud, agaasimihii guud ee hore Axmed Abakor iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada madaxweynaha qaranku usoo magacaabay, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur. Runtii labada agaasime waa laba nin oo saaxiibaday ah. Sidaa loo sheegay ammaantooda ayaan runtii la qabaa. Muddan anagu golaha agaasimayaasha ku wada jirnay, waxaan qirayaa inay yihiin laba nin oo shaqada ka adag oo meel kasta oo qaranka loogu igmado shaqo wanaagsan ka qaban kara. Cabdirasaaq iyo Axmedba waa ragga ugu seniorsan xagga agaasimayaasha, wasaarado kala duwan oo qaranku leeyahay ka soo shaqeeyey, laba dowladood oo kala duwan la soo shaqeeyey. Waa rag runtii carbisan oo shaqada runtii marba halkii looga diro ka soo bixi kara. Waxaan qirayaa oo qirayaa Axmed Abakor intii aanu wada shaqaynaynay inuu ahaa nin inta badan ku fekera sidii uu waxbarashada qaranka iyo waxbarashada dhallinyaradeenna uu kor ugu qaadi lahaa. Dadaalada fara badanna sida halkan laga sheegay wuu muujiyey. Iminkana waxaan rajaynaynaa wasaaradda cusub ee madaxweynaha qaranku uu magacaabay ee jidadka, oo ah wasaaraddii infrastructure-ka, wasaaradda ahamiyaddeeda leh, inuu iyadana door muuqda ka qaadan doono ayaan rajaynayaa. Cabdirasaaqna waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasaaraddii waxbarashada oo ah wasaaraddii wasaaradaha qaranka ugu ballaadhnayd, bahdii waxbarashada, bahdii barbaarinta ayaynu ku soo dhaweynaynaa. Dhammaanteen wasaarad kastaynu joogno bahda waxbarashada si unbay haddana uga tirsannahay, waayo dhammaanteed arday baynu soo ahayn, wasaaraddeenii bay wasaaraddani ahayd. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dadaalkii Axmed sii waday halkii halkaa ka sii wad. Waxaan rajaynaynaa inaad gaadhsiin doonto waxbarashada qaranka meel runtii la higsado. Adduunyadu runtii, adduunyada horumarta haddaynu eegno, laba siyood unbay ku horumaraan marka la tilmaamayo: ama waxay la soo Ilaahay siiyaa khayraad dabiici ah oo dhulka ugu jiro oo ay la soo baxaan, ama maskaxda dadkay ku tabcaan. In waxa weeyaan waxaa la yihahdaa waa capital intensive iyo labor intensive baa la yihahdaa. Waddamada qaarna labadaba Ilaahay waa isugu daraayo, khayraadkii dhulkana waa la siiyaa, dadkiina waa la siiyaa, population ballaadhan. Waddamada dadka maskaxdooda ku tabcay ee caqligooda ku tabcay ee horumaray waxaa ka mid ah waddamada Asian Tigerska loo yaqaano. Resource badan iyo khayraad badan oo dhulka ku jira ma leh, laakiin maxay horumarka aynu iminka aragno ee Singapore iyo Taiwan iyo maxaa la yihahdaa Jaban iyo Korea maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen maskaxda jiilalkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii bay ku tabceen. Markay maskaxdii dadkii ku tabceen ayay wax la soo baxeen oo horumarka aynu aragno ay gaadheen. Innaga kuwaa waynu ka nasiib badanna, waxaynu tuhum badan inagaga jiraa inaynu dalkeenu khayraad badan leeyahay. Waxaynu laakiin khayraadkaas sida aynu ula soo baxno u baahannahay inaynu maskaxda dadka ku tabcano oo aqoonta kor u qaadno oo waxbarashada kor u qaadno. Cabdirasaaqna waxaan rajeynaya ninkii doorkaa buuxin lahaa ee dadaalka socda halkaa kasii wada lahaa inuu noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.